Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili waliba ee idin tahay meel waliba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil oo walaac ka muujisay in Turkiga xarumo iyo weliba gantaalada aad ku dheereeya oo gaaraya ilaa 200 oo kilomitr oo ka hirgelinayo xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa dhinaca kale ammaanay heshiiskii is-afgaradka ahaa oo dhowaanahan ay wada gaareen labada wadan ee Iiraan iyo weliba sidoo kale wadanka kale ee lagu magacaabo Mareykanka, taasoo ku tilmaamay in adduunka oo nafisay. Hadda Xuutiyiintu ayaa waxay sheegeen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo xeebaha u dhow wadankaasi Yemen ayaa waxaa lagu weeraray markab xamuul siday saliidda, waxaana lasoo sheegayaa ilaa hadda cidda ka dambeysay in weli ay sheegan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo Times Somaali TV. Aan ku bilaabay marka hore, dagaaladii u dhexeeyey Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka ayaa todobaadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen mid hakad galay, iyadoona heshiis is-afgarad ahaa oo labada dhinac ay wada gaareen oo u dhexeeyey oo ah xabad joojin iyo weliba in la is ixtiraamo. Inkastoo marar qaar ay jireen hanjabaado dhanka warbaahinta isku marinayeen, ayaa haddana waxaa la arkayay in heshiiskaasi oo dhexdhexaad ka ahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan Shariif in asagoo ku guuleystay in oo ugu dambeyn heshiiskaasi oo dhex dhigo labada dhinac. Waxaana sidoo kale oo kamid ahaa Turkiga oo labada dhinac heshiis la ah ayaa waxa uu sheegay in ee nafistay dunidu, maadaama dagaalka labada dhinac uu joogsaday oo guud ahaanba cawaaqib xumo xoog leh oo labada dhinac laga dareemayay dunida oo dhan qalqalgeliyay marka haddii timaado ama haddii ahaa lahayd dhanka iyo ganacsiga iyo weliba isku socodka guud ahaan caalamka. Iiraan ayaa maalintii shalay ahayd waxay sidoo kale isku soo bax weyn ee u sameeyeen iyo aas qaran madaxweynahooda iyo hogaamiyahooda sare ee Ayatullahi Al Khamenei, kaasoo 28-kii February lagu dilay wadankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan, halkaasi oo ahaa dagaalka bilowgiisa. Waxaana isku soo baxay in ka badan malaayiin qof oo halkaasi iskugu yimid iyo wadamada caalamka badankooda kasoo qeyb galeen. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay ahayd mid Iiraan ee ugu talagashay wadan waliba kasoo qeybgala in aayado Qur-aanka Kariimka ee kusoo dhaweyneysay, waxaana la mooday inta badan in aayadahaasi ay ka turjumiyeen ama ay ula dan lahaayeen wadamadaasi xaaladaha kala duwan ee ku sugan yihiin. Haddaba Turkiga ayaa soo dhaweeyey heshiiskaasi, wuxuuna sheegay in asigu dhankiisa oo taageeri doono, sidoo kalena ballan qaadi doono wax waliba ay u baahan yihiin sida heshiiskaasi loo fulin lahaa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxay walaac ee ka muujisay in oo Turkiga oo ka sameysanayo saldhig ballaaran wadanka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha wadankaasi Soomaaliya. Waa sida ay qortay Jerusalem Post ayaa waxaa lasoo sheegaya in Turkiga oo halkaasi ka sameysan doono saldhig xagga gantaalada oo ku rakibaya oo gaaraya in ka badan 2000 oo kilomitr gantaalkii, kaasi oo sawaxankiisa aada u dheereeya. Waxaana xarunta hawada ee wadankaasi Turkiga ee sheegtay in laga dhisayo Soomaaliya oo hadda socoto ayaa waxaa loo adeegsan doonaa goob waliba oo lagu tijaabinayo gantaalaha iyo weliba sidoo kale, waxaana bilow u tahay in Turkiga oo halkaasi ka dhiga doono xarun caalami ah oo muhiim u ah dhanka iyo weliba difaaca dalkiisa, sidoo sheegay. Balse Israa'iil oo dhawaanaha dheh heshiis dhanka difaaca la gashay, sidoo kalena aqoonsatay maamulka Somaliland, ayaa waxay sheegtay in amnigeeda khatar oo ku jiro, maadaama Turkiga halkan ee ka dhiganayso xarun aan caadi ahayn oo guud ahaanba wadankan iyo weliba sidoo kale Geeska Afrika dhibaato weyn ku ah, sida Israa'iil ay qabto. Ugu dambeynna, markab xamuul sida ayaa waxaa lasoo sheegaya, gaar ahaana xamuul saliida, ayaa waxaa lasoo sheegaya in lagu afduubtay, sidoo kale lagu weeraray xeebaha wadankaasi Yemen. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in markabkan oo marayay xeebaha u dhow wadankaasi Yemen kooxa aan la garanayn ee weerareen. Xuutiyiintu ayaa hore waxay u sheegeen Oo maamula Yemen iyo weliba Badda Cas ayaa horey waxay u sheegeen in marnaba ay aqbali doonin markab waliba inuu halkaa iska soo maro, si walibana ugu damaashaado. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey oo dagaalka udhexeeyay Sacuudiga iyo weliba Xuutiyiinta oo weerar wadanka Sacuudiga ayaa waxay sheegeen cid waliba oo halkan amar la-aan soo marta in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu xusuustaa in bilihii iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay weerar ay ku qaadiyeen maraakiibta Israa'iil iyo weliba Mareykanka ay leeyihiin oo mara Badda Cas. Wixii waraarimahaasi kusoo kordha wararkeena kale barnaamijka Falanqeynta Times ayaa ku daawan doonta. Aniga iyo weliba asxaabta la shaqeysa mar walba waxaan idinka mahad celinaa si wanaagsan oo janaalkeena ula socotaan, waana idinka mahad celinaya mar waliba. Waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin, daawadayaal.